Reer Ceelafweyn waxay mutaysteen kaabad in loo sameeyo, lagu kala toogto dadkan, maxkamad gaara la sameeyo. Waxaa ka dhacaya Ceelafweyn munkarka ugu weyn ee ka dhici kara dhulka guudkiisa. Dad isu adeegsanaya technico, dad magaalooyinkii iska duminaya, dad galaafanaya dadkii markaa vulnerable-ka ahaa ee nuglaa galaafanaya, dumarkii, caruurtii, dadkii waaweynaa waxba galaabsan, waxaasoo dhan bay galaafatay muddada 10-ka sano ahayd. Nolosha reer Ceelafweyn waxay ku jirtaa in la kala qisaaso oo la kala qisaasay ku jirtaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan oon waraysi kooban la yeelan doonaa Maxamed Ibraahim Cismaan oo bartay shuruucda iyo sidoo kale dembiyada caalamiga. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Maxay tahay fariinta aad diraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Fariintaan ka diray waxa weeye baraarujin yaroo kooban oo ku saabsan degmada Ceelafweyn oo aan baradhigeed yahay inaan fariin halkan ka mariyo meeshaas oo uu ka socday dagaal muddo 10 sano ku dhow. Dagaalkii 10 sano ka hor bilowday oo ilaa iminka dagaal ehliya oo runtii sokeeye oo meeshaas muddo 10 sano ah ka socday ayaan doonaya halkan inaan baraarujin qaybta xagga sharciga aan ka istaago oo aan halkan ka diro. Baraarujintaas waxay walaal ku saabsan tahay xal kasta oo maanta lagu geli karay arrinka waa lagu galay. Xal kasta oo ama dhaqan ha noqdo ama mid dowladeed ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo oo heshiisiin ah oo culimmadu ay heshiisiisay ha noqdo, mid walba wuu jabay. Jabitaankaa uu jabay in wax la iska weydiiyo. Saddex waxna inaan baraarujiyo, saddex wax way isku xidhan yihiin. Waxaa isku xidhan sharciga, cadaaladda iyo nabaddu, saddexdaas way isku xidhan yihiin. Marka inaynu fahanno in sharciga iyo cadaaladda iyo nabaddu ay yihiin laba wax, saddex wax aan kala maarmin oo isku xidhan. So meeshan marka waxaa looga baahan yahay in sharci la helo, in la research gareeyo waxaan hore mooga soo dhici jiran dagaal 10 sano socda oo haddana aan weli xal Waare loo helin, xal nabdeed loo helin. Waxa weeye marka anigu fakir baan walaal qabaa sharci ah aan u malaynayo inaan cid hore anaanay ka soo bixin, fikirkaasoo ah in meeshan lagu eego. Waxaa jiray wadamo fara badan oo civil war ka dhaceen, oo wadamadaha faraha badan ay ka mid tahay Rwanda, ay ka mid tahay Ciraaq, ay ka mid tahay Yugoslavia, ay ka mid tahay ilaa 13 wadan, ilaa 17 wadan oo baa ama dagaalo ehliya ka dhaceen. Tusaale ahaan haddii Rwanda soo qaadano, laba qowmiyadeed baa isku dilay oo Tutsi iyo Hutu. 3 bilood bay isdileen 1994-tii. Waxay iska dileen dad gaadhaya 1 milyan. Waa la kala maxkamaday. Marka muhiimadda aan maanta baraarujinaya waxa weeyaan in la sameeyo oo reer Ceelafweyn xalkooda ku jiro xal sharci oo ah in la sameeyo ad hoc tribunal, criminal tribunal in la sameeyo xal. Ha, waxa weeyaan maxkamad gaar oo degdega oo dembiyadan ka dhacaya meesha kala xukunta in la sameeyo. Oo waxaan markaa halkan fariin uga dirayaa waa maxkamad gaara in la sameeyo unbaan maanta halkan ka baraarujinaya, maxkamad gaara oo dembiyaha ka dhacay. Waxaa ka dhacaya Ceelafweyn munkarka ugu weyn ee ka dhici kara dhulka guudkiisa oo ah naf bini'aadan in la gooyo oo wax aan markaa aanay mutaysan lagu gooyo, mar cid mujrimiina oo dhinacay doontaba ha noqotay ay gooyaan dad masaakiina nafahooda gallaaftaan. Meeshaa Ceelafweyn waxay isu beddeshay muddadii 10-ka sano ahayd, waxaa ka dilaacay waxa la yidhahdo paramilitary forces, paramilitary force militias Englishka wax lagu dhaho, oo ah dad ama militias u qalabaysan sida militariga oo kale. Markaa dadkaas sida militariga u qalabaysan waxaan aaminsanahay waxay ka baxeen xaydaabkii dadka madaniga ah, shacabkii madaniga ahaa way ka baxeen. Waxay gaadheen heer ay noqdaan dad isu adeegsanaya technico, dad magaalooyinkii iska duminaya, dad galaafanaya dadkii markaa vulnerable-ka ahaa ee nuglaa galaafanaya, dumarkii, caruurtii, dadkii waaweynaa waxba galaabsan, waxaasoo dhan bay galaafatay muddada 10-ka sano ahayd. Marka markay taasi timaado waxaa loo baahan yahay sharci. Sharci haddii la helo gaar ah, ciqaab ah, dembiyadan ka dhacay Ceelafweyn muddada 10-ka sano ah lagu sheegayo, lagu qeexayo, hadduu xeerkaasi ha noqdo procedure ama substantive, labada mid ku doono, labadaba ha noqdo, oo in la helo xeer qaabadada meeshan ka dhashay iyo procedurekii lagu gaari lahaa. Marka waxaan aaminsanahay inkastay ka wanaagsanayd inaynu fadhiga isku wareysano oo aynu fadhi intan ka dheer qabsanno, waxaan aaminsanahay in la sameeyo maxkamad gaara dembiyadan muddada 10-ka sano soo socday ee weliba sida continuouska u socday ee isdaba joogga In la kala maxkamadeeyo. Number one, waxaan soo jeedin lahaa in la dhiso kow, in la dhiso fariintan halkan baarlamaanka, weliba 12-ka xildhibaan ee ka soo jeeda degmada Ceelafweyn aan u marinayaa, waxa weeye inay xeerkaas ansixi, inay xeerkaas markaa initiate gareeyaan, bilaabaan, markaa wixii dadka sharci ay ku tuhmayaan na ay kala tashadaan, xeer gaara oo ku saabsan dembiyadan meesha ka dhacay. Xeerku markaa labuu noqonayaa: kii substantiveka ahaa ee penologyga ahaa ee xeer qaabeedada ku qoraayeen, iyadoo weliba looga dheeganayo sharciga Islaamka iyo oo ah Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyadoo taa walaa laga dheeganayo in markaa la sameeyo dadkan la kala qisaaso. Number one, waa in dadkan la kala qisaasaa oo Qur-aanka waxaa ku sugan walakum fil qisaas alxayaa, qisaasta laydin kala qisaasayo nolol baa idinku sugan. Nolosha reer Ceelafweyn waxay ku jirtaa in la kala qisaaso oo la kala qisaasay ku jirtaa. Number kow, waa in la sameeyaa kaabad dadkan lagu kala qisaaso. Reer Ceelafweyn waxay mutaysteen kaabad in loo sameeyo lagu kala toogto dadkan, maxkamad gaara la sameeyo. Maxkamadda gaara shuruuddeeda iyo chamberska ka koobnaanaysa iyo nidaamkeedu dee horey usoo dhici jireen oo wadamo waxaa jira wax la yidhahdo xeerar caalami ah oo ad hoc tribunalskan sameeya iyo xeerar gaar ah. Marka kan waxaan aaminsanahay in la sameeyo domestic ad hoc tribunal, criminal tribunal la sameeyo, oo ah maxkamad gobol oo ikhtisaaskeedu yahay gobolkaas Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn, in la sameeyo. Dabadeedna maxkamaddaas ay noqoto ikhtisaaskii fulinaysa, ay noqoto axkaamtan iyo xuduuddan ay geelayaan iyo dadkan la leynayo la kala qisaaso, oo dadka la kala qisaaso, oo la sameeyo kaabadii lagu kala qisaasi lahaa. Maxkamaddaasina ay noqoto maxkamad iyo xeer. Markaan leeyahay maxkamad, waxay wadataa xeer ilaalinteedii oo gaara, waxay wadataa baarayaasheedii oo gaara, waxay wadataa dhammaan barnaamijkeedii oo dhan. Marka in la sameeyo oo reer Ceelafweyn la kala qisaaso oo ay kaabadaas la sameeyo oo labadoodii xeerna la sameeyo oo maanta lagu eego xal sharci baan anigu qabaa. Xalka sharcigan waxa weeye in shareecada looga soo dheegto, kitaabka Qur-aanka looga soo dheegto, sunnaha Nebigana looga soo dheegto, oo xeer gaara oo temporal jurisdiction leh oo ikhtisaas gaara leh oo reer Ceelafweyn ay ku kala hagaagayaan baarlamaanku inay sameeyaan. Arrintaasna waxaan u malaynaya arrin ay baarlamaanka, gaar ahaan 12-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ee weliba shirguddoonka leh, ay ka gaabiyeen inay markaa arrintaas sameeyaan, in ay xildhibaanada saaxiibadood la kaashadaan, inay mooshinkaa geeyaan, in la sameeyo xeerar ciqaabeedo dembiyadan kooban ee dilku ka mid yahay, uu ka mid yahay tacadigu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay qudaacu dariiqnimadu ka mid tahay, in la sameeyo xeer ciqaabeedadii oo sharciga Islaamka loo waafajinayo, kaabadii la sameeyo, maxkamad gaaro la sameeyo oo dadkan kala xukunta. Waxa ku baxaya xitaa budgetka iyo miisaaniyadda ku baxaya wax aad u yar weeyaan, oo odayadan dhaqanka ku gelaya wax ku baxaya ay ka yar tahay. Dadkan waa in la heshiisiiyaa. Waxaan reer Ceelafweyn isku dilayaan wax la fahmi karaba mahaba. Dhul iskuma haystaan cid ama waxay isku dilayaan wax aan mawduucan iminka aad loo fahmi karin, aan aad loo fahmi karin. Marka waxaan aaminsanahay, walaal, in lagu eego sharciga. Sharciga haddii aynu sharci wanaagsan helana, cadaalad baynu helaynaa. Haddii cadaalad timaadana, nabad baynu helaynaa. Saddexdana saasay markaa u kala sarreeyaan. Marka arrintaasaan, walaal, aaminsanahay waxaan.
Waayahan kaan dhex karaa innagoo maadaama oo waddanka maxkamado ay jiraan, dad badan waxay isweydiinayaan maxkamadda loo sameynaya maxkamadahan jira aan ahayn maxay tahay? Waayo in maxkamad iyagoo maxkamad dembiyada ay qaadi karaan maxkamadaheenu jira, in maxkamad kale la sameeyo oo bal tafsiirna ka bixi.
Absolutely, su-aal aad wanaagsan walaal, aad baad umahadsan tahay. Waana su-aal u baahan in la iftiimiyo. Maxkamadaha jira madaniya oo civil courts baa jira, gobolka ka jiraan. Maxkamad gobol baa jirta, maxkamad degmaa jirta, maxkamad rafcaan baa jirta oo gobolku leeyahay, maxkamad Ceelafweyn oo degmaa baa jirta, maxkamad ciidan baa jirta. Intaaba reer Ceelafweyn kiiskooda waa ka duwan yahay, saan aaminsanahay. Intaaba waa ka duwan yahay. Maxkamad lama geyn karo qof ku dagaalamaya technical oo malicious ah oo paramilitary malicious ah, lama geyn karo maxkamad madani baan anigu aaminsanahay. Wuxuu ka baxay xayndaabkii maxkamadda dadka madaniga ah ee marka ay ku garnaqsan jireen. Maxkamad military oo dadkan cid military u aqoonsana ma jirto. Marka labadaa maxkamadoodba tii madanigana way ka baxeen maadaama ay ku dagaalamayaan technical. Tii militarigana dee military uma aqoonsanin dadka Ceelafweyn ku dagaalamaya. Waxaynu aaminsanahay dadkani inay yihiin dad shayaadiin isku dirtay, dad u baahan oo keliya in la kala qisaaso oo cadaaladda la kala mariyo. Maxkamadahaasna waxay noqonayaan maxkamado gaara. Adduunkuna waa samaystaa. Ciraaq baa lagu sameeyey, Lubnaan baa laga sameeyey, civil war baa yimi, beelaha isqabsanaya, ama dadka dalka gudihiisaa samaysta oo maxkamad gaara la sameynaya, ama adduunyadaa soo faragelisa. Inta badan waxaynu aragnaa taa adduunyada soo farageliso oo International Criminal Tribunal baa la yahdaa, adduunyadaa sababta ayaa keensata xeer ilaalinteedii iyo nidaamkeedii. Maanta reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag adduunyadu ma oga. Marka inagu inaynu samayno weeye, waa waajib ay tahay inay baarlamaanku sameeyaan, sharci yaqaanadu sameeyaan, xeer lagu ansixiyo, maxkamadaas la ansixiyo, bajetkeeda, miisaaniyaddeedu gaar noqdo, maxkamadahan ka duwan, xitaa garsoorayaashu ay noqdaan garsoorayaal gobollo kale ka soo jeeda, xeer ilaalintu ay noqdaan xeeraale gobollo kale ka soo jeeda, baarayaashu ay noqdaan baarayaal gobollo kale ka soo jeeda oo ku shaqeynaya xeerkaa gaarka ah ee baarlamaanku soo saaray.